Ku bilaabayna, wafdi ayaa si qarsoodiya usoo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la leeyahay wafdigan waxay bahdil durbe ku sameeyeen qarannimada Soomaaliya. Waxaa wafdigan hogaaminayey Fred Matiang'i oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Ila madax bannaan ayaa wararka maanta waxay u sheegeen in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya iyo xubnaha kale ayaana maanta si kadis ah looga war helay duhurnimadii inay joogaan magaalada Muqdisho oo diyaarad ay keentay, halkaas oo la sheegay inay gogol xaar u sameynayaan wafdiga Kenyatta. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay la kulmeen wafdigan, sida ila lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, waxaanay kala hadleen arrimaha xuduudda iyo xiisada dagaal ee muddooyinkii dambe ka jirtay magaalada Mandheera. Xogta aanu helayno oo dhanka Villa Soomaaliya warar ka imaanaya ay xaqiijiyeen in wasiir Janan markan ay u badan tahay in kiiskiisa go'aan laga gaaro, taas oo Kenya ay qorsheynayso in wasiirkaas baxsadka ka ahaa dowladda gacanta loo soo geliyo, iyadoo Kenya loo adeegsanayo. Ilo muhiima ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu hadda bilaabay inuu isaga baxo Mandheera si aysan u qaban gacantana ugu dhigin dowladda Kenya ciidankeeda, uuna diyaarsaday duulaan uu ciidankii ugu qaban lahaa gobolka Gedo, deegaanada Jubbaland kol hore laga gacan bixiyey. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana ilo kale oo la helaya waxay sheegeen in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu bahdil ku sameeyey wafdiga dowladda Soomaaliya, maadaama uu u soo diray, sida la ogaaday, xubno Kenya qaybteeda aan arrimaha dibadda ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha in loo soo diraa Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in bahdil lagu sameeyo gudaha qarannimada Soomaaliya, waayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa shaqadan ka mudnaa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee laga helayo dalka Kenya iyo wararka Soomaalida la xiriirta waxaa ka mid a xildhibaanadii dhowaan yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iska diideen in ay ka qayb noqdaan kulamada baarlamaanka dalkaasi. Tiradooda xildhibaanadan oo 11 ahaa ayaa waxay kasoo jeedaan gobolka Soomaalida ay ku badan tahay ee Kenya, waxaana ay maanta go'aanka ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan ka qayb noqon doonin kulamada baarlamaanka tan iyo inta laga xalinayo xiisada Mandheera ka aloosan. Wararka maanta waxay ogaatay in xildhibaanadaas guddoomiyaha baarlamaanka Kenya Kitu Maturi ay warqad u direen, islamarkaana ay u sheegeen inta laga xalinayo arrinta Mandheera aysan kulamada iman doonin. Toddobaadkii hore ayay yimaadeen magaalada Muqdisho xildhibaanadan, hal habeen iyo hal maalin ayaana ay ku sugnaayeen caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal markana madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca waxay sheegeen in awood ay u isticmaasho dowladda toddobaadkii hore dagaalkii lagu kala baxay, awooddoodiina lagu wiiqay magaalada Dhuusamareeb. Wararka waxay sheegayeen in Ahlu Sunna markii ay ka awood badisay dowladdu ay isdhiibeen, haddana dib ay boorka isaga jafayaan, sida ay sheegayaanna awooddoodii ay dib inay usoo ceshtaan doonayaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa maanta diyaarad gaar ah waxay ka qaaday Garowe, caasimada Puntland, waxaana la geeyey magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxa uu soo saaray Sheekh Shaakir markii ay Nairobi tageen warqad uu kaga hadlay dagaalkii xarunta Inji ka dhacay 9 cisho ka hor, isagoona eedeyn kala dullacay dowladda Soomaaliya. Warqadda Sheekh Shaakir uu soo saaray waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre u amray qofkii gala xarunta Inji in la dilo, si markaas dhiigga culimada loo banaysto, isagoo sheegay in xasuuqii Ahlu Sunna ay farxad gelisay Al-Shabaab oo xitaa xaflado dabaaldegyo ah qabsaday Shabaabka, sida Sheekh Shaakir uu yidhi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa hoosta ka xariiqay in ay Turkiga iyo Maraykanka ciidamo si gaar ah u tababareen ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay xarunta Inji Dhuusamareeb, hubkii argagixisada loogu talagalay iyagana lagu tijaabiyey. Madaxda Ahlu Sunna waxay beesha caalamka ka codsadeen inay indhaha ka fiidhsan dhibaatada iyo xadgudubka indhala-aanta ah oo ay dowladda Soomaaliya ka wado qaybo ka mida gobollada dalka, waxaana lasoo sheegaya in arrintaas ay u muuqato mar kale in ay Ahlu Sunna rabto awooddoodii inay dib ku soo celiso. Dadka qaar waxay sheegeen in ay Ahlu Sunna xaniye qabasho ku samaynayso dowladda federaalka oo ay ciidamadeeda mar kale inay dib boorka kaga jafto ay doonayso. Ahlu Sunna waxay xitaa soo bandhigeen siriq ah in ay ka war heleen qorshe ay dowladda federaalka ku amartay sidii loo ciribtiri lahaa cid weliba oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda, hubkaas sida daran wax u gumaadana lagu tijaabinayo loona adeegsanayo siyaasad ahaan dadka dowladda kasoo horjeeda iyo maamul goboleedyada dalka. Ciidamada ammaanka ayaa waxay ka hortageen magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan weerar la sheegay in qarax.
La abaabulay. Qaraxaas ayaa ahaa miinada nuuca dhulka la geliyo, waxaana la geliyey, waxaana lagu xabaalay xaafad ka mida magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in qaraxaas lagu aasay agagaarka xarunta Dahabshiil, xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ciidanka amnigu ay ku guulaysteen inay fashiliyaan miinada oo aan qarxin. Inta uu socday howlgalka, waxaa ciidamadu ay xireen isku socodka dadka iyo gaadiidka wadooyinka meesha qaraxa lagu arkay, balse markii uu soo dhammaaday howlgalka ayaa waddada dib loo furay. Saraakiisha booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in miinada lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan xaafadda Kooshin, ha yeeshee Ilaah idankii laga hortegay. Warar ayaa sheegaya in meesha qaraxa la geliyey uu ka agdhow yahay mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle, halkaasna uu deganaa, inkastoo aan si cad loo ogaan karin cidda lagu bartilmaameysanayey. Magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe waxa ay la kufookacaysay fatahaadda ka dhalatay webiga Shabeelle bila ka hor, taas oo magaalada ay biyo harqiyeen, waxaana hadda si tartiib tartiiba xaaladdu ay tahay mid caadiya oo ganacsiga iyo weliba isku socodka magaalada uu noqday mid dib u shaqo bilaabay. Markana deegaanada Jubbaland, magaalada Kismaayo, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo aan ka helna waxay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu lacaga siiyey odayaasha dhaqanka ee magaaladaas ku dhaqan kana soo jeeda gobolka Gedo. Odayaashan oo ku beel ah madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay eedeyn kulul u jeediyeen madaxda dalka ugu sarreysa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, kuna tilmaameen inay duulaan geed aan loogu soo gamban ku qaadeen gobolka Gedo oo markii hore nabdoonaa, Jubbalandna ay ka arriminaysay. Dadka qaarkii waxay sheegeen in dowlad goboleedka Jubbaland uu ka mid yahay nidaamka federaalka ku dhismay, dowladdana lagaga baahnaa in dagaalka iyo colaadinta ay ku hayso ka joojiso. Dhinaca kale, markaanu eegno dhaqdhaqaaqyo ciidan kii ugu ballaarnaa ayaa wasiir Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan waxay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo duleedkeeda, gaar ahaan magaalada Mandheera. Ciidamada uu haysto Cabdirashiid Janan ayaa 200 askari lagu sheegay, tirada guud ee gaadiidkana tobaneeyo gaadiidka dagaalka ayaa lagu sheegay. Dadka agdhow Cabdirashiid Janan waxay sheegeen in dhowaan la qaadi doono howlgal ay ciidamada ku xoreynayaan deegaanada dowladdu ay kusoo duulaan tagtay gobolka Gedo, sida warka ay u dhigeen. Markii ugu horreysay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa gobolka Gedo isgaadhsiin gaar ah ka hirgeliyey, taas oo la micno ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyada dhabarjebinta iyo taleefanada laga dhagaysan karo ay saraakiishooda taasi ay kaga baqday. Axmed Islaam Madoobe oo shalay ka hadlayay furitaanka kalfadhiga labaad kulankiisa koowaad baarlamaanka Jubbaland oo magaalada Kismaayo laga furay, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay dib u soo celiso ciidanka ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, haddii kalena waxyaabo aan la mahadin doonin ay dhici doonaan. Wasiirkii shalay iska dhiibay degmada Doolow ee ka tirsanaa maamulka Jubbaland, islamarkaana ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Cawar, ayaa waxa uu saacado ka hor gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ay ku sugan yihiin. Waayahay, golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan deg deg oo isugu yimaadeen waxay kaga hadleen xaaladaha amni, midda siyaasadeed iyo weliba caabuqa coronaviruska oo cabsi ballaaran hadda la dareemayo. Kulankan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay go'aamisay Puntland in muddo bil ah si kumeel gaara loo hakiyey dhammaan doonyaha kalluumaysiga shisheeye ee ka jallaabta xeebaha Puntland, taasoo markii hore lacago ay Puntland ka qaadan jirtay. Sababaha loo gaaray go-aankan ayaa la xidhiirta ka hortaga faafidda caabuqa coronaviruska, taas oo dunida meelo ka mida kusii fidaya. Sidoo kale, dekeda magaalada Boosaaso ayaa laga howlgeliyey koox ka shaqaynaysa arrimaha caafimaadka, waxaana dadka la socda doonyaha iyo shaqaalaha ajaanibtaba ah baaraya shaqaale gaar ah oo wasaaradda caafimaadka Puntland ay u xil saartay in laga hortago caabuqa coronaviruska. Allaha naga haye. Waxaana doonyaha ka jallaabtay inta badan deegaanada Puntland la sheegay in ay yihiin kuwo shaqaale ka soo jeeda wadamada Iiraan iyo weliba Yemen. Dadka qaarkii waxay sheegeen in hadda heegan ballaaran la geliyey Puntland, xarumaha laga yaabo in dadka qaba ay kasoo degi karaan, sida doonyaha kuwa la socda iyo weliba diyaaradaha kuwa ku imanaya, iyadoona garoomada diyaaradeed ee magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe shaqaale gaar ah wasaaradda caafimaadka Puntland ay dhigtay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay cabsi uu ka qabo in dalka mar kale uu lugaha la galo dagaal sokeeye. Dagaalka ka socda gobollada inta badan waa sokeeye, wax kale ma aha, dad walaalo ah oo aan kala fogeyn oo isdilaya. Hadda Gedo waxaa Alle uga rajaynayaa in xaaladda uu dejiyo, dagaalkaas uuna ka joogsado, odayaashana inay qaataan talada oo dagaalka ay ka hortagaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii TNG da, Cabdilqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dowladda federaalka, isaga oo sheegay in laga doonayo in meelaha ay ka aloosan yihiin dagaalada inay ku dhammayso heshiis nabadeed iyo weliba walaalow wax lagu dhaamo in la weynayo. Dowladda waxaa looga baahan yahay in wixii dagaalamaya ay dhexdhexaadiso, iyaduna aysan saameyn ku yeelan oo dagaalkaas dhinac ka bira tuman. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo duleedkeeda. Sidaasi la mid a Ahlu Sunna awoodoodii ayaa la maqaarsiibay deegaanada gobollada dhexe. Ugu dambeynnin waxay sababtay in ciidamada dowladda federaalka ay la wareegaan magaalooyinka Gurceel iyo weliba Dhuusamareeb.